Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin marwooyinka kasoo qayb gala caawa shirkan, iyagoo wakhtigoodii iyo caruurtoodii danahoodii kasoo tegay. Waan u mahad celinaynaa. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob inaan kaga hadallo hadduu caawa Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan gogol xaaridda doorashada nagu soo kusoo fooshalay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oon rabno inaan si cad, haddii aan ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan nahay, aan UK aan si cad u garab taagannahay. Ta kale waxaan rabnay inaan ku daro dabaaldega oo aan la qaybsano farxadda shacabka Soomaalida Itoobiya 15-kii Diir oo ahayd maalintii ay qaateen ismaamulka loo ogolaaday inay gooni isku maamulaan, oo ah wax farxad badan. Qodobka kale waxa weeyaan shirkii dhex maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo odaya dhaqameedkii iyo cuqaashii, iyo wixii annagu haddaan haweennahay aan ka leenahay iyo wixii aan aragnay. Socdaalkii uu ku tegey oo kale Beer Caano oo madaxweynuhu xaggaa tegayna aad baan ugu faraxsannahay. Shirkii kale ee weynaa ee is-afgaradka weyn ka dhacay isagana tuulada Shabeellena waan soo dhaweyneynaa. Marka ugu horeysa, haddii aan anagu haweenka nahay, doorashada haddaan ka hadallo soo socota, waxa weeyaan dumarku maantada cuqaashi iyo Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, islamarkaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mawlid Haayir ay hogaaminayeen, xagga odaya dhaqameedkan uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi, Garaad Dool, Garaad Xirsi uu hogaaminayay. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan taa ka hadallo, waxa weeyaan cuqaashu waxay na tustay annaga, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya islamarkaana madaxweynaha waxa ay ka hadleen iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka hadleen in dumarka xuquuq ay siinayaan oo ah xuquuq siyaasadeed oo xaqooda loo ogol yahay. Taana aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo gabadh walba waxa weeyaan maanta maadaama ay qaateen kaarar badan oo ay ku voodaan, waxaan rabnaa inay garab istaagaan oo xaqooda soo dhacsadaan, waaba loo ogol yahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Midda kale waxa weeyaan wadamadan reer galbeedkan ku nool lahay, marka qof shaqo uu raadinayo, xaqiiqdii waxaa laga rabaa inuu qoro waxa la yirahdo CV oo uu diyaariyo CV kaasoo ah inuu shaqo helo oo koobaya waxbarashadiisii iyo khibraddii uu u lahaa nolosha iyo shaqaduu qaban yaqaano. Midda kale waxa weeyaan waxaa kaloo laga rabaa, shaqada layskama siinayo, waxaa kaloo laga rabaa inuu leeyahay reference la weydiinayo, saddex ama laba reference lagu xiraya. Referencegu waxa weeyaan dad ku damiinta ama wakiilka oo ku yidhaa, "Haa, waa run, qof hebel annagaa naqaan inuu shaqadan qaban yaqaano." Marka waxa weeyaan doorashada haddaan ku yaro fogaado, taa ayay ka dhigan tahay. Waa sidaasoo kale waxa weeyaan dowladda hadda xukuumadda haysa waa dowlad idinku haddaad shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad tihiin, annaguna aan nahay, aan u nahay damiin ama wakiil oon caddayn karo howlihii ay dowladdaasi qabatay oo waxyaabo la taaban karo oo cad ah, sida biyaha oo maanta laga helo riigaga ridada dheer oo uu ku faano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oon xitaa federaalka oolin. Waad ogtihiin in awal sheekadu ahayd lacagta baajedka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loogu talagalay in inta ama jeebka lagu rita ama la celiyo la oran jiray biyo lagama qodi karo, waa madegaan lama degaan weeyaan. Towradan dowladdan markay noo timid, waxa weeyaan iyadoo markaa dhalatay iyo annagoo geri go-an fadhina, haddaan shacabka Soomaalida Itoobiya nahay geri go-an, annagoo geri go-an fadhina oon biyo haysan, oon leydh haysan, oo nabadgelyana aanaan haysan haba yaraatee. Dadka waxa weeyaan lama xaqiro. Marka gabadh walba markaad voodayso, maskaxda arrintaa ku hay: miro gunti ku jirana kuwa geed saaran looma daadiyo. Waxaanu hubnaanu hadda haynaa. Xukuumaddani socod badan iyo dhibaato badan ayay la soo martay, juhdi badan bay usoo martay maanta meesha ay taagan tahay. Walow weli aan geedi socod ku jiro, geedi socodkuna uu u baahan yahay meesha aan higsanayna in lagu furo. Weli marka ma aanaan gaadhina, gabdhayahow, annagu dumarkaan mar walba la hadlayna, ragguna kolley way ogolyihiin waxaan ku hadlayno, way fikirkan way qaadan karaan, laakiin waxa weeyaan ilaa aan ka gaarayna geedi socodka, geediga in meel lagu furo.
Oo aan gaadhayno baahideenna, aan daboolayno. Waxa weeyaan weli waan baahannahay, weli kama aanaan dhargin hasha Maandeeq ee noo curatay ee ay keento xukuumaddana caaneedan cabayno. Weli waxaanu leenahay annagu haddaan dumarnahay ma aanaan dhargin. Marka 5 sanoo dambe haddiina loogu daro, geediga waxaa la gaarsiin lahaa oo lagu furi lahaa meesha u socdo oo u fulayo ayaa la geyn lahaa. Marka hadduu Eebba kuu roon yahay, gabdho yahow, waxaa laydin yiri maanta xuquuq baa laydin ogol yahay. Iska soo saara idinkoo nin jeclaysi iyo iska eegaya qabiil iyo balaayo. Iska soo saara gabdhaha idinku firfircoon ee tacliinta kartidu u dheer tahay eed isleedihiin wayna mateli karaan. Horta annagoon codsanayna haddaan reer UK nahay, gabdhaha reer UK way codsanayaan gabdhaha firfircoon oo wadankii jooga oo na matela. Waayo gabar walba maanta annagu UK baan joognaa, kuwaa jooga wadankii ee meel walba ka degan sagaalka gobol ayaan matelaynaa oon u hadlaynaa. Waan kala fognahay, laakiin qalbigeenu isla jiraa. Marka waxaa laydinka rabaa in idinkuna hadduu Eebba ku idiin roon yahay in aad maaragtay gabdhaha idinku firfircoon iska soo saartaan si ay u matalaan oo ay noo soo dhiciyaan cadka annaga naloo gartay maanta xukuumaddeenna sharafta badan ay noo garatay, in aad iska soo dhex saartaan hadduu Eebba ku roon yahay. Midda kale, waxaan aad ugu mahad celinaynaa cuqaasha, suldaanada, odaya dhaqameedyada kulli oo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, sida sharafta leh ay noo maamuuseen, ay hooyooyinka usoo magac xuseen, ay hooyooyinka u xuseen oo ay xuquuqdeenna noo siinayaan, ay noo sharfeen, ay noo magac dhabeen, ayaan horta aad iyo aad uga guddoonnay Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee uu markaa waday hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in madaxweynuhu uu ka hadlo xuquuqdeenna oo dumarka uu yiri waa lafdhabartii nolosha. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna waa inaan tusnaa inaan xaqiiqdii lafdhabarta nahay, waayo waxa weyn hooyo walba ninkeeda way la sheekaysataa, reerkeeda waxa weeyaan siyaasadda way ku wada jiraan. Gabadh walba ninkeeda, odaygeeda ha guubaabiso oo ha tiraahdo: "War heedhe, doorashada waa inaad tagtaa, waa inaad garab siisaa dowladdan, waayo dowladdan waxayna siisay wax itus oo itaabsiin la yidhaahdo." Sida hore aan idinku niri, waxa weeyaan idinkoo shacabkii ayaa maanta ah dadkii CV-ga iyo wax walba diyaarka la ahaa ee weliba referensigu ahaa dowladdan hadda taagan oo garab oo caddayn kara oo taaban kara. Gabdhaha waxay dowladdan waxay samaysay in gabdhihii aan waxba bara oo waxbarashadan aqoonin inta laysku wada daray kulligood lacago la siiyo, la deymiyo oo shaqaystaan oo gabdho maanta xoola haysta noqdaan. Dowladdan waxay qabatay qofay ka qarsoon tahay male. Dowladdu waxay samaysay hawl adag bay samaysay. Dowladdu meel walba biyay gelisay, biyo ma jirin awal, waad ogtihiin xaqiiqdii. Dibudejin bay samayso dadkii awal waqtigu kaga lumaya xoolo dhaqatada bes ay reer guuraaga ah ayay waxay ka dhigtay dad xoolo dhaqato beeraley ah oo dadkii ardaydii wax u baran karaan carruurtii. Dadka hadday meel uun fadhiyaan waxbay baranayaan carruurtu. Marka aad iyo aad bay u caawisay. Haddii la yidhaahdo xagga maalgashiga, qurbajoog badan bay u yeedhay oy jaanis siisay. Waxa weeyaan dowladdu waxay qabatay ciday ka qarsoon tahay male. Marka doorashadu waa xuquuq, waxa weeyaan waa xor, qof walba waa inuu codkiisa xornimo ku dhiibtaa. Marka annaga waxaan gubaabo naga ah in dowladdan wax badan bay qabatay, waxaydan hadda garanaynin inaad dowlad cusub hadda oon garanaynin wax walba ku cusub yihiin inaad hadda doorataan, weli ma anaan dhargin. Marka waxoogaa oo lagu yaro fududaanayaa. Dowladdan waxay samaysay, waa dowladda abuurtay askar si gaara u tababaran oo la yidhaahdo Liyu Bolis. Liyu Bolis maxay sameeyaan? Weli miyaad ku aragteen adduunka inta kale askari dhulkii qodi oo dhul jidkii fali, askari beer qodi, askari guri dhisi, askari habardhaam qodaya, askari xoolihii tallaalaya? Weligiin ma ku aragteen adduun weynaha? Mid baan idin weydiiye, adduunka ma jiro. Waxa weeyaan Liyu Booliska iyo dowladdan iyo askarteedu way is ogol yihiin. Berri waxa idiin iman garan maysaan. Marka waxa weeyaan hadeerna weli baahi badan baan nahaysa. Marka ka fiirsada markaad wax dooranaysaan. Waanan taageersannahay annagu Dowladda aad baan u taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa inay mar labaad 5 sano oo kale nagu soo noqoto. Aad baan u jeclaan lahayn xaqiiqdii, waayo waxay qabatay waa la arkayaa, waana la taaban karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabtay, ay qabatay xukuumaddani, socdaalkii lagu tegay xitaa Beer Caano ee la geeyey beer matoorada la geeyey, iga raalli ahaada, matoorada la geeyey si dadkii ay wax u qotaan oo waxay u soo saartaan. Taa waan taageeraynaa. Mar walba oo socdaal madaxweynuhu tagaan waan taageersannahay. Waxaa kaloon aad u taageersannahay waxa weeyaan shirkii is-afgaradka ahaa ee weynaa ee dhex maray madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo beel degta Jigjiga oo aad isku afgartay oo ka dhacay tuulada Shabeelley. Taana aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa xaqiiqdii haddaan dumarkii nahay, waanan garab taagannahay. Marka waxa weeyaan anuu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leenahay ka fiirsada markaad wax dooranaysaan, xusuusta qodobkii referensiga iyo qodobkii ahaa CV-gii. Dowladdani wax la taaban karo ayay samaysay, khibrad bay leedahay, inta sanay shaqaysaa la ogyahay. Marka uma baahna in la yidhaahdo way cusubta, waxaanay qabatay, waxaasay qabatay. Waxa weeyaan ha loogu celiyaan anagu leenahay xaqiiqdii, waayo waxaan rabnaa 5 sano oo kale inaan geedigii meeshii aan rabna aan ku furra hadduu Ilaahay raado. Waxaan filaynaa inaad naga aqbashaan. Aad baan u taageersanahay dowladda iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale odaya dhaqameedka, khayr Allaha siiyo, iyo culummada. Waxaan halka ka salaamayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabineetkiisa, gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaa kaloo ka salaamayaa, maadaama ururkii haweenkaan nahay, kulli wasiiradu waa salaamaya, laakiin waxaan salaamaynaa wasiiradda ururka haweenka Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe iyo Marwo Majiide Axmed, iyadana halkan aan ka salaamaynaa, Marwo Sucaad Axmed Faarax, Marwo Farduusa Mataan Cabdi iyo Marwo Fartuun Cabdi Mahdi. Kulli way salaaman yihiin. Door xoog laad ku jirtaan, hawl culus baad qabataan. Gabdho waxaa tihiin firfircoon, warkiina waana soo gaadhay. Aad baan idinku faraxsannahay qaybta haweenkeed matalaysaan. Aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan caawa halkan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa haweenka sharafta leh isugu yimid. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay madaxweynaha anaga sharafta leh Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Mawlid Haayir in ay maaragtay ay odayaashii iyo suldaamadii ay usoo bandhigeen xuquuqda dumarka, in xuquuqda dumarku ay lahaayeen aan aada looga doodo lanoo ogolaaday baan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan salaadiinta, culimowdiinka, garaadada oo dhan, Liyu Booliiska iyo dhammaan inta shaqaale ka ah wadanka oo dhan. Salaan kalgacaltooyo ayaan halkan usoo marinaynaa iyo weliba ducooyin. Waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar nin jiro weeye, nin aada u fiican weeye, nin wadanka maalinka maanta ah horumarin gaadhsiiyey weeye. Beeruu u sameeyey, ceelal buu u qoday, adduunkii oo dhan buu hagaajiyo, laamiyaal buu wada saaray. Nin la xaqiri kara maaha. Waxa loo qaban doorashada, wixii doorashada waa in la isugu yimaado, waa in la doorto, waa in lagu celiya isaga. Annagoo dhan haddaan UK nahay, gabdhaha UK jooga haddaan nahay, dhammaantayo waanu taageersannahay madaxweynahayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadime Maxamed. Waxaan aada u salaamhayaa dadka sharafta badan oo maanta waqtigooda qaaligaha usoo huray inay u hambalyeeyaan ama u tahniyadeeyaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo marnaba waxaan ku dhahan la ilaawi karin waxyaabihii ay soo qabatay waqtigii xukuumadda xisbiga maanta uu mas-uul madaxda u yahay ama uu hogaaminaya mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa ay qabatay aan wax la ilaabi karin, waxaan la ilaabi karin ay tahay. Haddana ayba kasii darto haweenku awalkii hore waxba la siin jirin, maanta loo ogolaaday baan dhihi karaa 40%. Marka waa arrin aad iyo aada loogu farxo waxyaabaha ay soo qabteen. Haddaan wax ka taabto caafimaadka, biyaha, waxbarashada, laba degaankii oo dhan bay waxay ka dhigeen xoolo dhaqato.
Beeraley reer miyi. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Liyu Booliska, ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska ee masoo jeedsadayaasha ah ee aan habeen iyo maalinba seexanin, dadkooda siday u daryeelaan markay nabaddii meel dhigeen oo ay nabaddii ka adkaadeen, inay shacabkoogii garab istaageen oo ay caawinayaan, ay hiil iyo hooba la garab joogaan, oo wax alliya waxay u baahan yihiinba, ay kii u baahan barkad in loo qodo iyo kii u baahan waddo ma taqaannaa in loo sameeyaba, inay si fiican u garab istaageen dadkoogii baan aada ugu faraxsanahay. Noolaadaan leeyahay, Liyu Boolisku ha jiro. Marka xukuumaddu waxay soo qabatay anagoo si fiican ugu tahniideynayno, mar walba u soo tahniideynayna, haddana waxaan leenahay maasha Allah, 5 sanoo dambe yaan ku dhargi karaa, sida guddoomiyaha haweenku Ifraax Marwa Ifraax Cabdiraxmaan ay sheegtay. 5ta sane soo socotana madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar baanu leenahay ha noolaado, oonu codaynaynaa oon garab taagannahay. UK kaliya maahe, adduunka dacalladoo dhan baa looga codaynayaa. Ha noolaado, ha noolaado madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waxaan ku yidhi afhayeenka baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq iyo kulliba dhammaantood wasiirada iyo DDSI oo dhan baan dhihi karaa, dhammaan mas'uuliyiinta xisbiga hogaaminaysa oo dhanba. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Haweenkii inta badan la dhaadhaafi jiray, hal wasiir xataa maanu haysan malaha markii hore, laba miyaan haysana mise saddex dumarka? Marka hadda waxaan dhihi karaa aad haddii xuquuqdii haweenka la siiyey, maasha Allah, dowladda wixii ay qabatayna shaqadeedu itusoo itaabsii bay ahayd. Wax hadda aan faanfaaninayna ma aha, waxa dunida dacladeeda laga arkay weeye, fariimaha ay soo direen iyo sida ay wax u wadaan iyo maasha Allah, dad jira maanaan ahayn, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Xukuumadda hore way soo jireen, xukuumaddani waxay kaga duwan tahay waa shaqada ay qabatay iyo raaligelinta iyo hagarbaxa ay u hagarbaxday dadkeedii iyo dalkeedii iyo diinteediiba. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar ow noolow, sii hogaami weligaaba, FIFA cadowgiisuna ha jabo. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Nimco Bedel. Waxaan halkan maanta aan isugu nimid inaanu ku taageerno maaragtay horumarinta haweenka oo maaragtay maanta nala ogolaaday 40% inaanu ka qayb galno doorashada dalkeena Etoobiya, Soomaalida Etoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar iyo dhammaan xukuumadda xisbiga Soomaalida Etoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale shicibka Soomaalida Etoobiya dibadda iyo dalkaba. Waxaanan idinku hambalyeynayaa maaragtay horumarinta dalkeena uu gaadhay, maxay ahaydey, dalkeena horumarkiisa iyo maanta inaan aan leenahay dhul nabada oo barwaaqaysan oo biyihii iyo tacliintii iyo isbitaaladii iyo jidadkiiba meel walba aanu ka barwaaqaysannahay, intaasoo aanan hore u haysanin, laakiin maanta mahad Ilaahay iyo maaragtay madaxweynaheena iyo xisbigeena, maamulka xisbiga Soomaalida Etoobiya aan ku helnay intaas. Nabadgelyada oo ay noo sugeen ciidamada dalka Liyu Booliiska, iyagana sidoo kale aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa iyo si kasii fiican iyo horumar intaa iyo in kasii fiicanba inaanu helno in the future coming. Thank you very much. Bye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la dhahaa Misre Cabdigeedi. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda uu ugu horeeyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada. Waxaan maanta halkan aanu isugu nimid 15kii dir iyo haweenka xuquuqdooda loo ogolaaday in lagu daro wasiirada, oon aad iyo aad ugu faraxsannahay, iyo gogol xaadhkii doorashadan oon aad iyo aad ugu faraxsannahay soo socota, oon rabno inay annaga wixii naloo qabtay 5tan sano ee maanta deegaanka ay dowladda maanta ka jirta deegaanka ay haysay inaan ku diirsannay, oo wadooyin iyo biyo iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo wax kasta aan ku helay. In mar labaad Cabdi Maxamuud Cumar baan inagu taageersannahay inuu noo sii hayo, uu 5ta sane ee soo socotay iyo 20 sano oo dambaba noo sii hayo. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marwooyinka sharafta leh xalfadda iskugu imaatay caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacayga waa Sawda Cari Maxamuud. Runtii farxad baan aad iyo aad baan farxad meeshan iskugu imaanay oo aan muujinaynaa.
Waxaanu inala garab taagannahay dadkanaga heel iyo hoo. Madaxweynaha waa aad iyo aad baan ku salaamayaa iyo la taliyayaasha Cabdi Maxamuud Cumar. Runtii wax yar baan rabaa inaan dhaho. Waxaa yareen dhahayaa waxaa ka mid a ninkii dalka nuuriyow ducaysanow imaqal, ninkii doogga noo fidiyee beeraha noo faxow imaqal, ninkii biyaha noo furee dalka noo waraabiyow imaqal, ninkii dalka iyo adduunyadaba indhaha noo kala furowna maqal. Runtii waanu ku raacsannahay, hiil iyo hoona waan kula garab taagannahay. New Bolisna aad bay u salaaman yihiin dadkanaga, shicibkanagana waynu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Caafimaad iyo fiyoobi iskuulka ay keenay aan xafladan aan ku qabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha maaragtay, waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha gudoomiyaalka maaragtay oo halkan nagu casumay oo soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan oo maaragtay si maaragtay loo taageero si loo taageero gabdhihii la yiri xuquuqda lagu darayaa oo maaragtay xubin baa la siinayaa. Runtii aan meeshaan u imaanay oon u qabanay taageeradan ku saabsaneed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka caddeeyo halkan inaan aad ugu faraxsanahay inaan cawada imaado. Wax badan aan rabay inaan xafladan oo kale la kulmo si aan maaragtay runtii aan codkayga uga dhiibto, taasoo ah inaan anigu habeenkii aan ku dhafro TV-ga S E S T STV aan ku dhafro, ESTV aan ku dhafro, sorry haddaan qalday, xoogaa ingiriiskaana aqoon. Marka taasoo ah runtii aan ka daawado maaragtay horumarka maaragtay ismaamulka dowladda Etoobiya, deegaanka Etoobiya oo aad iyo aad horumar u gaaray, oona ku farxa, farxad daraaddeedna aan ugu dhafro. Xalay xataa maana seexan, andhahayga waa casacasiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana wax lagu farxo. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaan maasha Allah dhihina ma fiicno. Marka mar kaste oon aragno, qof kastoo daawada, qof kastoo fiirsada, waa inuu ugu daraa maasha Allah. Ilaahayna ha u saa'idiyo. Waa dhulkeeni ma runtii Soomaaliya koonfur meel kasta xaggaasaan usoo jeednaa. Waxaan fiirinaynaa meesha halkii waxa ka dilaacay, waana dhulkeeni, waana dhulkii Soomaaliya oo dhan ka imaaday, waana dhul ducaysan. Anigaas meeshaasaan ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, dadkaasoo dhan waxaana ka imaaday koonfur. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maaragtay horumarkaas aan ay gaartay. Waxaana jeclaan lahaa runtii nimcada maaragtay, nimcada haddaan lagu shukrinin Ilaahay wuu kaa daadiyaa. Soomaalidana inkastoo maahmaaha ay dhahaan jisaar, qofkaas waa jisaar. Jisaarka waxaa nolo leeyahay markaan wax fiican Ilaahayna siiyo, wixii intaan hore ugu socon lahayn oo ku shukrin lahayn ayaan waxaan wixii baa nimcadii baan ku caasinaynaa. Ma fahantay? Nimcadii baan ku caasinaynaa, waxaan odhanaynaa haye xageen ka laalaabnaa wixii, dib si aan ugu noqono wixii u burburino. Waa sidii dowladdeeni kacaanka u burburtoo kale. Marka waxaan anigu aan halkan ka soo jeedinayaa oo tala ahaan iyo siday tahayba inaan nimcada la iska daadin. Marka Ilaahay nimcana siiyo inaan ku shukrino. Maanta tii ka dhacday maamulkaas, maamulka dowladda deegaanka Etoobiya ee Soomaalida, waa wax runtii maasha Allah, maasha Allah oon la arkin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidaas kasii fiican, laakiin waxaan ka codsanayaa mucaaradyo, wixii mucaarad isku dayayow inaana mucaaradin. Wiilkan yar oo Cabdi Cumar, wiilkan yar oo Cabdi Cumar runtii waa nin daacada, waa nin daacada, waa madaxweyne daacada. Ma garatay? Runtii markaan arko wuxuu qabtay iyo maamulka iyo intii la shaqaysaba, kaligiis wax ma qaban karo, waa maamulka oo dhan. Runtii ilmaa iga imaada, waxayna iga imaadaa waa sida daacadda u yahay. Isagoo madaxweyne ah ayuusa busti ka faanayn oo boorkii ka faanayn oo baadiyihii ka faanayn oo sidaas u ordaya oo haraadsan yahay, uusan maanta istaagtaagaynin oo hor ordayaa booliskiisii, shaqaalihiisii, wixii oo dhan. Marka anigu waxaan oran lahaa nimcada yaan la daadinin, waa wixii Soomaaliya ku jajabtoo kale yaan la samaynin oo la jisaarnimona yaan la samaynin. Qofku wuxuu qabto ha loo mahadceliyo, ma garatay? Hana horena ha looga socdo, dib ha u jajabinina wixii la dhisay, dib ha u jajabinina, hana hakinina. Marka aad iyo aad baana ugu bashaareynayaa, waana loo duceynayaa, aad baana ugu fasan. Xaasidna Ilaahay nama tuso, Annaga dhanba halkaasa maaragtay indheheena usoo jeedinaynaa, indheheennana Ilaahay kuwa maaragtay khayr qaba ka dhigo. Waanu abshir insha Allah.
Muna Axmed Cabdalla Diyaana, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Horta waxa weeyaan ammaanta waxaa la ammaanaa qofku markuu shaqaysto, markuusan shaqaysan ma laha ammaan. Awal anigu waxaan salaamayaa shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya because abwaanad Soomaaliyeed baanahay. Waxaan kale oo anigu aan mar walba ku tiirsanahay shacabka. Haddaba shacabkow, maxaan kuugu tiirsannahay? Wuxuu yidhi wiilkii heesta qaaday, kolley abwaan baa alifay: shacabkii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xageebaad ku qariseen? Maanta doorashaa idinku soo food leh. Shacbiga Soomaalida Etoobiyow, doorashada marka divided waxaad divided garaysaan oo aad qaymaysaan dowladda aad haysataan iyo waxa aad isleedihiin waa imaan karaan. Waa inaad samaysaan waxa la yidhahda compare, waa inaad compare garaysaan. Haddii aad haysataan madaxweyne sharaf leh, aad haysataan maamul sharaf leh, aad haysataan xukuumad daacada, annagaa burburay inta waxayagii ka hor tagnay baan burburinay. Haddaan Soomaalin lahay waana ka soo noqon weyna burburkii. Ha isburburinina ooyaydaan hadhow ka soo noqon waayin. Ama fiiraho waxa la ama adkaysin ama afeefaro dhiga ama adkaysin dambe. Dowladda maanta idiin joogta, anagu UK baan joognaa, waan maray Jigjiga, transit baan ku maray 2014kii July baan transit ku maray, haddana September baan transit ku soo maray. Dowlad rasmiya baad haysataan, dad baa idiin shaqaynaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad la shaqaysataane, inaad iscadibtaan oo idinku isragaadisaan looma baahna. Cabdi Cumar waad barateen, waa madaxweyne aad barateen, Cabdi Maxamuud Cumar. Mid cusub oo keligyada wata aydaan aqoon. War annagaa ku burburaya, haw hanqaltaagina, warkiina haysta. War guri dhisan lama dumiyo, kan kaloo la dhisi doonaa shidaad badan buu keenayaa iyo hawl badan. Waxaan idin leeyahay dowladda iyo shacbigaba waxaan farayaa doorashada inaad isaga codka siisaan si uu u dhammeeyo hawshii hore oo uu idiin sii hayay. Waa inuu dhammeeyaa. Dad cusub hadda markay yimaadaan system cusub baa bilaabanaya. 5ta sano waxayba idinka dhammaanaysaa systemka intaad maaragtay isu aruurinaysaan. Marka isagaa systemkiisii dhisan yahay, haysta. Wallaahi haddaad hadalka naga diidaanna, wallaahi sida yadiyo kale aad afka cirka u taagi doontaan oo iscunaysaan. Ka joojiya, Soomaalidu way sal fududahay. Marnaba Soomaalida deegaanka Itoobiya ee ismaamulka uyuu idin gelin khalad yar. Marka kanna waxaa la yidhi war waqtigu alwaqti seef bay tirada Carabta, waqtigu isagaaba dhammaanaya. 5ta sano madaxweynihiina siiya, ku sharfa oo wuxuu idiin qabtay daraaddeed ku siiyo, ku sharfa, ku sharfa, ku sharfa oo hawshuu idiin haya inuu idiin dhammaystiro ku sharfa. Inuu hadhow isagoo 10 sano idiin hayay ooba ka xiisa dhacay, waa wiil yar oo firaasha weeyaan. Bilaahi min fadlakum u daaya isaga 5tan sano. Taasu waa codsi shacbiga iyo gabdhaha Soomaalida Itoobiya ee deegaanka ismaamulka Soomaalidana. Waxaan ka codsanayaa gabdhahow, codka siiya Cabdi Cumar baa saxixa siiya. Isimada iyo cuqaasha ehelu sharafka, isim geesi walba wuxuu ka soo baxay Itoobiya. Soomaalida geesiyadoodii u halgameeyey gobonimadoonkii Itoobiya wuxuu ka soo baxay dhulka hadda Cabdi Maxamuud Cumar uu xukumo. Hadday noqoto Axmed Gurey, hadday noqoto Wiilwaal, hadday noqoto geesigii halgamaag ah ayaan ku halqabsado gabayadayda Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo gabadhi Xaawataa ka ahayd oo iyadu Xamar ku geeriyootay maalintii ha noolaato. Ogaada, dad taariikh leh baa tihiin. Taariikhda Soomaaliya dadka ugu magaca dheer oo ugu muunada wanaagsan baa tihiin. Ha iskhasirinina, deegaankiinana dib ha u celinina. Waxa Cabdi Cumar qabtayna wax Cabdi Maxamuud Cumar uu qabtayna wax qarsoono ma aha, waa wax kaleera oo sida dayax iyo qoraxdu u dhalaalayaan u dhalaalaya, waa wax la wada ogyahay. Cabdi Cumarna waxaan u dirayaa fartiin. Cabdi Maxamuud Cumarow, haddii lagu doorto, maxaa laguu doortay? Wanaagaad fashay baa lagugu doortay. Shacbiga waa inaad u noqotaa nin kindly oo friendly oo honest oo intelligent man ah, waa inaad shacbigaaga u noqotaa. Inta aad xukuntana nin jeclaysi iyo naf jeclaysi midna ha ku samayn.
Adiga taasaan adna ku farayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa oo dhanba. Haweenkaa soo haray, haweenow waa laydin ogolaadaa la yidhi, xuquuq baa laydiin ogolaaday. Xuquuqda laydiin ogolaaday waa inaad xagsataan oo raggu wax inoomaba ogolee. War bal 40% haddaad tidhahdeen, xataa 30 30 gabdhaha haddaad u ogolaataan raalli bay ku noqonayaan. Haa, 40%, 30% hadday u ogolaadaan oo si honestaliya u siiyaan, gabdhuhu way ku farxayaan. 10-kana sanadaha dambaa loogu dari karaa, loogu dari doonaa haddaydan 40-ka siinayn. Cabdi Cumar salaam baan u dirayaa. Waa nin qaali ah, waa nin madaxweynaa, waa nin sharaf leh. Xataa annaga Soomaalida iyada koonfur iyo waqooyi iyo waqooyi bariba idinkaan idin fiirsanayo, wallaahi dowlad noo ah. Marka hayna burburinina, doorta Cabdi Cumar codka siiya, Cabdi Maxamuud Cumar codka siiya, si walaalnimaha honestiyana ku siiya. Cabdi Cumar waxaan leeyahay, Cabdi Cumarow aan kuu duceeya. Waa isku mid yah. Cabdi Cumar waa family namekaa la qaataa waddankaan joogno. Cabdi Cumarow, deeqda eeboo dalaalimaa, ducooyin hagaagsan oon ilaah dibdhigin, durdur xareed iyo ubaxaan dabayli marin, uduga lagu doogsanayo indhuhu dayaan, daayin ha kugu beego khayraan mar raba dib dhicin, diiwaano fudud iyo allow doorasho aad gashayo dunida afarteeda gees duub lagaaga xiro. Ducaa caleemaysanow caadil kuu aqbalay, culimo awdiinka weliyaasha caabudka casharo ku dareenay ammaantaada ku celcesheenoo calool iyo laab ka timid caawa iga guddoon. Duca ma guurtaa weligeedna aan go'ayn, lagu baarigayo bisinkiina lagu dulqoray, gallayrku soo qaaday gaadiidna looga dhigay, oon ubax baallaha ka soo saaray iyo barqiyad baan kuusoo gudbinayaa, iga guddoon. Cabdi Cumar waxaan ku leeyahay, sidii guhoraygeeda bixiyey oo geyiga u da'ay, galab caraabada haddii reerku gadan u dego, umartida oo guuman ay guuraysa gelin dhexaad, wargaasigii garasho dheer waa u gogol dhigaa, ogobaadoo curatay buu gaawo ugu lisaa, haddana gooldaaq cayilay buu u gowracaa. Waa gaddii odayadeeniiyo garasho raac. Waa gaddii odayadeeniiyo garasho raac oo guurutadii Soomaalida Itoobiya oo la gaata noqo. Cabdi, xukunkaagu ha ahaada ceelan go'in. Waxaan ku leeyahay waad helaysaa doorashada, adaa ku guulaysanaya, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa, waana kuugu soo hambalyaynaynaa. Anigu abwaanad baan ahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr hadday kuu tahay si fudud inaad u haleeshid, shacbigaagana kasbo, dowladdana way kula shaqaynayaan. War shacbigow codka siiya Cabdi Maxamuud Cumar, codka siiya, codka siiya Cabdi Maxamuud Cumar, codka siiya. Waa sidaas iyo habeen wanaagsan. Siiya codka, siiya codka xurriyadda, siiya codka Cabdi Cumar, codka siiya.
Ugu dambeyntiina munaasabadii waxa ay ku soo gabagabowday guul.